Jabuuti waxaa lagu wadaa toddobaadkan inuu ka bilaabmaan ololaha doorashada madaxtinimada oo la filaya in dalkaas ay ka dhacdo horaanta bisha soo aadan ee Abriil. Durbaba waxaa qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka ay sheegeen inay qaadaceen doorashadaas, iyagoo ku eedeeyey madaxweynaha xilka haya Ismaaciil Cumar Geelle inuusan diyaar u ahayn inuu qabto doorasho xor iyo xalaal ah, eedaas oo madaxweynaha iyo xisbigiisaba ay gaashaanka u daruureen. Balse ilaa iyo haatan waxaa jira hal musharax oo usoo banbaxay inuu la tartamo Ismaaciil Cumar Geelle, waana Sakariya Ismaaciil Faarax ninka lagu magacaabo, oo ah musharaxa keliya ee u taagan tartanka madaxtinimada ee dalkaas ee la tartami doona Ismaaciil Cumar Geelle. BBC da ayuu waraysi gaara siiyey. Waxa uu warramay waryahayaga Xasan Cali Geelle.
Siyaasad horta wax la yidhaahdaa inuunuma samaysnaa. Ninkii mashruuc dalkiisa iyo dadkiisa u sida markuu arko inay dhibaata jirto u fikira, waa siyaasi weeyaan. Waayo, mulkii waxa la yidhahdaa Ilaahay bay gacantiisa ku jirtaa, Ilaahay baa baxsha, kuu doonana uu siiyaa, wakhtiga uu doonana wuu siiyaa. Haddii la yidhaahdo waa leexadayaa una dee xadidaabaa imani. Haddaadse Ilaahay aamintid oo dalkaaga iyo dadkaaga mashruuc run aad u sididna, waad u bandhigi. Waa sidaa weeyaan, taabaan aaminsanaya anugu.
Waxaa jirtay siyaasiyiin adigu kaa horreeyey oo dhowr jeeroo hore la tartamay madaxweynaha haatan xilka haya Ismaaciil Cumar Geelle. Tartankii way ka hareen. Waxyaabaha ay ka baqayaanna waxa ay tahay in doorashadu ay noqon weydo xor iyo xalaal oo awood iyo loo sheegto. Marka kuwaa waxa u muuqda ee adig kuu muuqan waaye maxay yihiin?
Maanta hadduu shakhsigu Ilaahay tala saarto, uu dadaalo, uu dalkiisa iyo dadkiisa mashruuca uu hayo, wuxuu khayraad u sida u sheego, dadka ayaa kala saari doonaa, Ilaahayna wuu ku gargaari doonaa. Dadkaasi dad politician maaha, waa dad wax kala wada weeyaan iyo xumaan.
Zakariya, waxaa jira tuhun ah in adigu aad u hoosaasinayso musharaxiinta kale oo heshiis uu kaala dhexeeyo madaxweynaha haatan xilka hayo oo aad noqotid qofkii la tartamay, isagana uu sidaa ugu guulayso. Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waxaasi waa waxaanan jirin oo sad iyo raad aan lahayn. Ilaahay iyo aniguba waan ognahay, addoonkaa laygu tuhmayna wuu og yahay inay inaba jirin taasi. Kolkaas anugu waa taa inaad iga rumaysatid baan rabaa, shicibka dalkayguna iga rumaysto.
Zakariya, haddii inta aad tartantid xilka aad ku guuldaraysatid, bal ka warran?
Dee xilka ama waa lagu guulaystaa ama waa lagu guuldaraystaa, labadaa un weeyaan, tu saddexaadba ma jirto. Anigu waxaan rajaynayaa, waxaan u tegayaa fagaarada inaan guulaysto. Haddiise amarku ku jirin xagga sare, guulaysani maayo.
Ma aqbalaysaa marka in lagaa guulaystay haddii Ismaaciil Cumar Geelle mar kale dib loo soo doorto?
Haddii laiga guulaysto waan aqbalayaa, waan ku salaamayaa. Haa, nacam, isagana sidaa iyo si la-eg baan ka rajaynayaa hadduu Ilaahay idhaa.
Haddii ay dhacdo doorashada Jabuuti in loo dareero, Zakariya uu noqdo madaxweynaha xige ee beddelaya Ismaaciil Cumar Geelle, dadka reer Jabuuti maxaad u haysaa?
Wax badan baanu hayaa oo ugu horraysa cadaalad wax la yidhaa. Maanta dalkayagu dimuqraasiyad iyo cadaalad intaabaan jirin, intaabaan sidaa. Sidee dadka dalkayga ku nool loo qiimayn lahaa maanta? Shakhsiga reer Jabuuti sidee loo qiimayn lahaa? Horumar waa la daba orday, wax badan oo fiican waa la sameeyey, wax badan waa la iloobay, wax badanna waa la dhayaliyey. Maanta wixii fiicnaa la sameeyeyna inaan sii xoojinaan ku talagallay, haddii Ilaahayna lagu garab galo. Intii la iloobay ama intii la dhayaliyeyna han hagaajino hadduu Ilaahay idmo. Uu ugu horreeya maanta 90% dadka reer Jabuuti ayaa ka maqan nimcaddaa aan hayno. Kolkaas sidee dadka loo gaadhsiin lahaa weeye hadduu Ilaahay idmo.
Waxaad soo hadal qaaday cadaalad iyo dimuqraadiyad, waana labada xudunta u ah doorasho xor iyo xalaal ah. Mar haddii aad leedahay dalka haatan cadaaladi kama jirto, dimuqraadiyadna kama jirto, taa micnaheeda soomaha inaad khamaarayso oo aadun tartanka iska gashay?
Mashruuca aan dadkayaga dalkayga ulu sidno een u bandhigaynen ilaa sanad in ku dhow aan wareegaynen dadka dhex soconno ayaa ku tusaysa inay dadku maanta bedilaad ay doonayaan. Oo haddii aan annagu aan maanta meeshaan nimaadnana, dimuquraadiyadda aad sheegaysid iyo cadaaladda aan ku dhaqmi doono, taa ay dadku ka ooyayaan inaan bedilo ayaan ugu talagalnay hadduu Ilaahay nagu garab galo.
Kaasi waxa uu ahaa Zakariya Ismaaciil Faarax oo ah ninka keliya haatan la ogyahay inuu la tartami doono ee madaxweynaha haatan xilka ee waddanka Jabuuti ee doorashada soo aadan ee dalkaasi ka dhici doonta bisha soo socota. Waxa uu warramay waryahayaga Xasan Cali Geelle.